Dadeedo aabid ciila mudanina. Caradeena udugale cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo.
Maantu ay tahay 4-tii Disembar 2021, waxaa booqasho noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadan oo ahayd dardargelinta shaqada booliiska iyo kuurgalka habsami u socodka shaqada. Madaxweynuhu wuxuu booqday qaybo kala duwan oo taliska booliiska ka mid ah, xafiiska taliska booliiska, hogaanada qaybo ka mid ah sida hogaanka CID iyo xafiisyadiisa uu ku shaqeeyo, xafiiska clearancega, xafiiska faraha, xafiiska daatada, xafiiska hogaanka CID. Wuxuu sidoo kaloo booqday Joint Operation Centerka booliiska uu leeyahay, halka laga hogaamiyo operationalka informationkana kusoo dhaco. Wuxuu kaloo booqday dhismihii hore oo ay deganayd maxkamadda ciidamadu, haddana la amray in laga raro, taasoo la rabo in loo raro qeybta booliiska gobolka Nugaal oo ku dhex jirtay awal taliska guud ee booliiska. Wuxuu kaloo madaxweynuhu booqday xarunta cusub oo loo diyaariyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isla ku taalla kamboonka taliska booliiska, qaybta dhinaca bari xigta ee dhinaca ay SBU-du ka deganta. Runtii maanta waxay noo ahayd hididiilo weyn, waxay noo ahayd niyad sami, waxay noo ahayd dhiirigelin shaqooyinkayaga aanu hayno booliiska la hayay inaanu sii dardargelinno. Madaxweynahana qorshihiisu wuxuu ahaa ukuurgalka wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda oo la rabo in wax laga bedelo qaab dhismayska booliiska iyo waxqabadkiisa wakhtiga dhow uu rabo inuu ku tallaabsado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida runtii focuska weyn uu ku hayo iyo niyad samida uu hayo in booliisku uu noqdo boliis runtii standard ah oo imkaaniyaad kasta u dhammaystiran yahay, oo shaqadiisa si buuxda ugu filan, maadaama aynu ognahay booliisku inuu yahay hay'adda ugu mudan institutionska dowladda, oo iyadu hadday function garowdo oo si buuxda ay u howlgasho, inta kale oo dhanna aan hubo inay shaqadoodu ay stable noqonayso, sida loogu talagalay noqonayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayay intaa kaliya inaan idiin briefiyo oo aan idin yar sharaxo sodcaalka booqashada madaxweynuhu waxay ku qotantay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo istaraatiijiyadda ka dambaysa. Annaguna waxaanu rajaynayaa, haddii Alla idmo, inaanu qorshaha laga leeyahay booliiska inaanu dhammaystiro oo uu noqdo booliisku midka maskaxdeenna ku jirta, midda siyaasadda dowladdu ay tahay, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.